Hoos u dhac xooggan ayaa ku yimid qiimaha lagu iibiyo raashinka qutul daruuriga suuqyada magaalada Jowhar oo bilooyinkii lasoo dhaafay cirka isku shareertay qiimaha lacageed ee lagu kala gato. Hoos u dhaca ku yimid raashinka qutul daruuriga ayay ganacsatada suuqa magaalada Jowhar oo aanayeen wadooyinka soo gala Jowhar oo furmay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigeeda oo noqday mid ka wanaagsan sidii hore. Waxa ay sidoo kale ganacsatada intaasi ku dareen in gargaarka ay keenaan hay-adaha uu sabab kale u yahay hoos u dhaca raashinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Jees, ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, ka tirsan ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Duulaha ku ron yahay. Maanta haddaan ka hadno xagga quntul-daruuriga raashinka, qaaliga iyo rakhiiska, waxyaabihii soo hoos dhacay, wixii yacwi oo yacni oo kor ah, xilligii hore iyo hadda difference weyn ayaa u dhexeeyo. Maasha Allah, alxamdulilah. Hadda loorka sokorta wuxuu ku yimaadaa $38.5. Xilliyadii hore waxay kuma jireen maalan 47, 48, heer waxay gaareen $50 ah hadda. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay 100% waa noo soo hoosiyey, inkastoo doolarka uu qaali nugu yahay. Marka inta dhimanna Allah noo dhammaystiro. Bariiskoo kaleento 38, 39 kuma jir, maanta maasha Allah hadda wuxuu ku yimaadaa 25, 24. Marka alxamdulilah, hadda waxaan dhib aan sheegno ma laha, 100% aad iyo aad hadda waa waxyaaba hoos u dhac ayaa jiro. Marka insha Allah waa dan yarta Jowharna waa dan yar, 90% waa beeraley, waa xoolo dhaqato. Marka Ilaahay ha uu soo roneeyo. Waxaa dan ugu jirtaa inay yacni ay helaan waxyaabo raqiis ah oo lacagtooda tabartooda ay yacni la eg tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay yaa noo soo dhammaystiro, wax kaloo dhib aan sheegno ma jiraan.
Horeyn magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Maxamed oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar. Haddii aan ka hadlo hoos u dhaca ku yimid badeecada ee magaalada Jowhar, waa 50% inay hoos u dhac ku timid. Waxaa sababeynaya waa macaawinaadkii iyo wixii soo batay oo magaaladii kala socod yeelatay. Marka waan soo dhaweyneynaa hoos u dhaca ku yimid magaalada, sida badeecada sokortoo kale, saliidda iyo baastadoo kale. Kuwaas hoos u dhac 50% ay marayaan. Waa ilaa iyo lacagaada $10 camal ay sokorta hoos soo dhacday. Sidoo kale saliidda lamid waaye. Marka welina hoosay usii socdaan, hadda qiimo ku salaysan oo hadda meel taagan ma lahan. Wallaahi dadka inta badan khasaaro 90% dadkii roobay ka cararayeen, badeeca qaaliya u degtay, kadibna waxaa yimid badeeca raqiis ah. Marka
Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.